Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheikh oo tagay Ethiopia si uu ula kulmo Abiy Ahmed. Prime Minister Abiy Ahmed iyo President Xasan Sheikh labadaba waa kulmeen, waxayna ka hadleen waxyaabo badan runtii, oo ay ku jirto arrinta Somaliland, oo ay ku jirto, maaragta, muxuu ahay, heshiiskii MOU ay galeen ama MOU-gii, heshiiskii isfahanka ahay ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed oo ku saabsanaya badda Soomaaliya iyo, maaragta, arrinta Jubbaland iyo Puntland. Waxaa jirtay Xasan Sheikh iyo Abiy Ahmed iyo Erdogan, waxaa jirtay wadahadal hadda kahor dhex maray iyo heshiis ay gaareen oo runtii aan la ogeyn xogtiisa. Heshiiskaas Turkiga doorka ay lahayd waxay dhexdhexaadin Abiy Ahmed iyo Xasan Sheikh, wayna ku guuleysatay, laakiin ilaa hadda lama hayo waxyaabaha ay ku heshiiyeen markii laga reebo in muxuu ahaay Xasan Sheikh oo tanaasul sameeyo oo la xiriirta arrinta badda Somaliland, muxuu ahaa, arrinteeda muxuu ahaa lagu dhameeyo isfahan, Puntland iyo Jubbalandna go'aan laga qaato. Marka waxaa moodaa hadda Abiy Ahmed inuu gool ka dhaliyay Xasan Sheikh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirna runtii waa diblomaasi waayo arag. Markaad fiiriso qaabka uu dhaqmayo iyo siyaasadda uu isticmaalayo, runtii waa diblomaasi waaye. Maanta waxaan aaminsanahay booska Xasan Sheikh ku jiro hadduu ku jiri lahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu wax badan oo isbedela oo keeni lahaa, hadday noqon lahayd Ethiopia iyo Masar iyo Eritrea oo isku hay lahaa. Maxaa yeelay hadda waxyaabaha laga hadlo waxaa kamid ahay oo Abiy Ahmed Xasan Sheikh kula heshiiyey, Abiy in heshiiskiisii dib loogu noqdo oo Xasan Sheikh saxiixo, Cabdiraxmaan Cirane oo Addis Ababa u tagay in heshiiskaas miro dhalkiisa oo ka shaqeeyo si Somaliland muxuu ahay loogu tixgeliyo. Somaliland markuu soo noqdana oo ugu sheego dadka Somaliland in heshiiskii Muuse Biixi oo runtii soo hirgalay oo asiga dhaqaajiyey oo meel fiican gaarsiiyey oo hirgalay. Abiy Ahmedna si hoose heshiiskaas Xasan Sheikh ugu saxiixay. Haddaa xasuusataan, hadda kahor Xasan Sheikh wuxuu ka dhawaajiyey haddii Ethiopia soo marto legal normska ama xeerarka caadiga ah iyo shuruucda in ay helayso badda. Haddana tii ayuu runtii maaragta muxuu sameeyey, walow inay soo martay in kale aanan hubin anaga, laakiin haddana saasay tahay, maadaama uu hadda kahor saas ka dhawaajiyey. Markuu saas dhahayana wuxuu arkayay inuu asiga yahay cidda keliya ee saxiixi karto heshiiskaas una ogolaan karto dal kale inay heshiis noocaas ay la gasho. Markii sharci ahaan laga fiirsho waa sax, federaalka ayaa iska wala awoodda iska leh, maadaama hadda Somaliland ay weli ay ka tirsan tahay Soomaaliya oo aysan noqon dal madax bannaan. Laakiin haddana saasay tahay, hadda Abiy gool uu dhaliyay oo ah in heshiiskii loo saxiixay ee Somaliland waa faraxsan tahay oo heshiiskii muxuu ahay Muuse Biixi soo bilaabay ayaa dhaqan gala hadda, oo muxuu ahay Cabdiraxmaan Ciro oo la tegi doonaa Hargeysa inuu soo muxuu ahay dhameeyey oo heshiiskii maaragta muxuu ahay la isku afgartay oo Xasan Sheekhna oo soo saxiixay, guushana asaga ay raaci doonto runtii. Marka Ethiopiana ay saas ku heshay. Ethiopia waxaa ogtihiin hadda ka hor inay dhaxaas muxuu ahay Eritrea dagaal kala dhexeeyay oo hadda rabtay inay maaragta muxuu ahay ku duusho, laakiin aysan u suurtagelin marka ay usoo roonqaasatay dhankan Soomaaliya si badda ay u hesho runtii, markaasna ay sameyn karto wixii ay rabto ay. Laakiin hadda waxaa moodaa si kastaba ha ahaato in la isku fahmay oo Ethiopia hadda ay loo saxiixay, Cabdiraxmaan Cirana heshiiskii maaragta muxuu ahay guul ka soo gaaray oo dadka Somaliland runtii hadda ay maaragta ay ku farxi doonaan. Xasan Sheekhna uu ku guuldareystay Masar oo xiriir uu la sameeyey oo heshiis ay meel wada dhigteen oo ka codsaday in ciidan ay usoo diraan oo runtii garab istaag u muujiyeen, hadda dhabarka u xijiyey. Masarna waxay taagan tahay inay maaragtay ka shaqeynayso sidii u dumi lahayd daamka ama muxuu ahay biyo-xireenka Ethiopia. Siyaasaddii ku aadaneed wada qabsiga iyo iskaashiga ee Soomaaliyana ay jartay. Xasan Sheikh halkaas waxa waaye fashilaa ka haysto. Dhankan kalena fashilaa ka haysto. Waxa waaye waxaa lagu qasbay oo Abiy Ahmed uu ku qasbay inuu heshiiska saxiixo, in Somaliland la aqoonsado oo maaragtay oo heshiiska Somaliland aqoonsigeedana uu saxiixo. Jubbaland iyo Axmedna Axmed Axmedoobena wuxuu u ballan qaaday, ama Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmedoobena wuxuu u ballan qaaday inuu maaragtay muxuu ahay oo kala hadli doono. Laakiin waxaa moodaa haddaad fiiriso Axmed Madoobe iyo Dani inay maaragtay muxuu Xasan Sheikh guuleysteen ay kana guuleysan doonaan. Abiy Axmed guuleystay, Cabdiraxmaan Cirana guuleystay, laakiin cidda fashilan oo maaragtay siyaasad aan fadhiso aan lahayn, sal fadhiyo aan lahayn, oo runtii marba meel ku duulayo oo fashil kusoo dhex dhacayna, waxay u muuqataa inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogana ay ku haystaan dhul boob iyo maaragtay maxaa barakicin. Haddana arrintii badda runtii ay dusha ka fuuli doonto oo dhibaato badan runtii ay kasoo wajihi doonto arrintaas. Laakiin aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha laba mid ayuu ugu dan leeyahay arrintaas, oo ah kow, inuu maaragtay muxuu ah horta xukunka hadduu kusoo noqon karo si awood leh oo usoo noqdo. Oo dabcan haddii Ethiopia ay ku tiri anaga ku keeni doono oo meesha kugu soo celi doono by force, si awooda kugu soo celi doono arrimaha iyo fuli, waa laga yaabaa inuu saas aaminsan yahay. Tan kale, inuu isleeyahay maadaama dhibaatooyin badan iyo tabasho badan ay jirto, dadka waxyaabo badan kaa tabanayo, qaladaad badan aad samaysay oo noqonaya dhulboobka iyo barakicinta shacabka, adigana hadhow dhibaato badan kusoo wajihi doonto. Marka arrintan Ethiopia iyo Somaliland dadka ku mashquuli, intii lagu maqan yahay arrinta baddana, adiga maaragtay muxuu ahay isaga siibo oo maaragtay wixii kuwa dhiman soo dhamaystiro, hantidaana ka qaado runtii, cashkaada ka qaado, oo halkaas uu isleeyahay maaragtay santarasho ku sameey oo dadka indhahooda ku jeedi Ethiopia iyo badda ku jeedi, oo wax badan oo maaragtay hadda gudaha ka socdo oo socdo oo shacabka Soomaaliyeed indhahooda maaragtay ay qaban karaan ka jeediyo, halkaas ku jeedi attentionkooda, oo ilan dadka Soomaalida markii attentionkooda la jeediyo meesha loo jeediyay aadaan, ma fahanti? Marka arrimahaas aan isleeyahay aniga. Mucaaradkana dadka dan uma hayaan oo ayagana danahooda shakhsiga ayay u kicinayaan oo mudaharaadka ay u abaabulayaan oo dana shakhsi ay rabaan inay ku gaaraan. Marka cidda la raba inay tashato oo dalka iyo maaragtay muxuu ahay u tashato waa shacabka Soomaaliyeed, oo runtii muxuu ahay mucaaradkana iska fiiriso, dowladda federaalkana iska fiiriso, ka shaqeyso wax dalka dan u ah ka shaqeyso shacabka waaye ayaa la rabaa. Siyaasiyiintan waa tashteen waana naga tashteen. Haddii mucaarad noqon lahayna wuxuu rabaa inuu jaranjar kugu noqdo oo maaragtay u noqotid oo dantiisa kugu gaaro. Haddii federaal ay noqon lahaydna waa ujeedaa, waxaa waaye niman muxuu ahay tijaaro xarbi ah ayay wadanka gacanta u geliyeen oo ay muxuu ahay macaash doon ah ayay yihiin. Niman inay siyaasad iyo horumar iyo dal dhisidiisa ka shaqeeyaan rabaan maaha. Marka waxaan isleeyahay runtii waxyaaba badanaa soo bixi doono bilaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen oo muxuu Ethiopia iyo Soomaaliya ay galeen oo Turkiga ay dhexdhexaadinta ay ka dhex wadayna, runtii waxaa ku gadaaman madmadow badan ayaa ku dhex jiro sida hadda muuqato. Marka waxyaaba badanaa jiro, laakiin hadda aanan confirm gareyn karin, laakiin soo bixi doono runtii oo dhabarjab weyn ku noqon doono federaalka. Laakiin Xasan Sheekh hadda u maleeya inuu asiga guul ka gaaro, laakiin marka dambe asiga dusha ka fuuli doono oo dhibaato weyn ku keeni doono. Cidda hadda markii aan analysis sameeyey ama falanqeyn ama taxliilin sameeyey, cidda hadda fashilka ku jirto midda diblomaasiyadeed iyo tan gobolkaba waxa waaye waa asiga waaye iyo dowladdiisa waaye. Baarlamaankii la xisaabtami lahay oo oversight-ka lahay oo maaragtay dabagalka lahayne arrimahan inay jiraan iyo waxaan oo dhan muxuu ahay baaritaan ku sameyn lahayn, waxay noqdeen fadlan lacag ku shubo, oo waxay noqdeen rag ka fekero inta waxay mariyaan iyo wax jeebka loogu shubo. Marka ayaan darada haysataa taas ah dadka Soomaaliyeed, laakiin waa ay dhammaan doontaa. Ethiopiana maba aysan qarinba, wakaaladeeda warkay ku sheegtay oo waxay tiri weliba Soomaaliya way kaga gambanaysa inay sheegto, laakiin Ethiopia way sheegtay, waxay tiri anaga waxaan si cad uga wada hadalnay arrintii badda cas iyo heshiiskii isfahanka ee hadda kahor aan la siixanay Somaliland. Marka halkaas waxaa kaaga muuqda marka in muxuu ahay heshiiskaas boorka laga jafay oo dib loo soo nooleeyey, oo hadda ay Ethiopia maaragtay muxuu ahay shaqadeeda qabsan doonto. Horena waa u samaysatay ciidamo. Aniga Ethiopia marka in ganacsi lala galo oo badda laga kareeyo ama maaragtay heshiis ganacsi lala galo dhib uma arko, waa dal darisa waaye. Labada shacabna, Itoobiyaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna, waa dad walaalaha oo runtii dad cadow iskuma ahan. Cidda iskaga dhigta waa siyaasiyiinta, cidda ku danaysato ama ku shaqaysato, isku dirta, iska hor keentaan waa siyaasiyiinta waaye. Laakiin maalmaha soo socda waxaa arki doontiin mucaaradka oo dadka u jiheynaya dhanka Ethiopia, ayagoo raba inay maaragtay ku orkacsadaan oo danahooda ku gaaraan, muxuu ahay oo siyaasadahooda, ajendayaashooda siyaasadda u isticmaali doono, iyo dowladdii dhexe oo maaragtay muxuu ahay iyadana muxuu ahay ka macaasheyso heshiiskaas, cashna ka qaadan doonto Ethiopia si ay u siiso baddii ay u maamulato, runtii waxay rabtaa ay Uga duusho Eritrea, uga duusho cidda rabtana uga duusho, Masarna uga duusho. Marka khatar ayay hadda ku wadaan nimanka muxuu ahay joogo Xasan Sheekh oo ugu horeeyo. Turkigana wuxuu soo wadaa inuu gantaalo ka tuuro oo ka sameysto xarun oo gantaalada ka tuuro. Waa khatar kale oo runtii oo Soomaaliya usoo jiidi doono. Soomaaliya waxay noqon doontaa xarun ama dal lagu dagaalo runtii, oo dowladaha ay isku dagaalaan, oo runtii laga duulo lana soo weeraro. Marka arrimahaas oo dhan u baahan in aad looga taxadiro oo laga feejignaado, oo runtii fiiro dheer laga yeesho, oo maaragtay muxuu ahay taxadirkeeda la lahaado. Diblomaasiyaddu waa isbedeshay, geopolitical shift yaa dhacay. Hadda sida muuqatana waxaa dadka hadda raggan hadda hoggaanka hayana waxay ku wadaan Soomaaliya god oo maamulka Xasan Sheekh ugu horeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo dhan dadka inay ka feejignaadaan. Dadka political analysis ka sameeya iyo diblomaasiyiinta waxaan ka hadlayo fahmi karaan, laakiin shacabka ma fahmi karaan. Marka think outside box waaye waxaan ka hadlayo, oo muxuu ahay sanduuqa gadaashiisa in wax ka aragta la rabaa. Marka wax ay arki karaan waaye qofkii indho diblomaasiyadeed ku fiiriya uu arki karo, laakiin shacabka ama dadka aan siyaasadda odorasin iyo diblomaasiyadda aysan arki karin runtii, laakiin diblomaasiyiinta ay arki karaan waxaan ka hadlayo ee soo socdo. Marka oo u baahan runtii in laga sii gaashaanto. Marka waxaan dhihi lahaa dadku muxuu ahay iyo siyaasiyiinta waxgaradka ee dalkan iyo dadkan u naxayo waa inay ka fikiraan oo runtii arrimahan si taxadir leh ay u daraaseeyaan. Intaas kusoo gabayna, aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.